Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan waa jimco wanaagsan. Waa isla Daahir, isla socdaal, isla Abtidoon oo idinla nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan dhalinyarada waxgalka ah, macquulka ah ee Hawiye iyo kuwa Soomaaliyeed guud ahaan intaba. Laysma yeelyeeli karo. Planet aan ku noolahay planet aan ahaynna ma sheegan karo. Anigu waxaan ku noolahay adduunka, waxaan ahay Soomaali, dadkayguna qabiilku wax weyn buu leeyahay, lama wax la inkari kara maa. Marka haddii lay ku anigu iskama dhigi karo qofaan Soomaali ahayn, ma noqon karo qof been ku nool. Been maxaan ahayn? Been maxaa ah? Been waxaa ah wixii aan la aqoonsanayn ama wixii aan laisku raacsanayn. Dadka Soomaaliyeed waa run in ay tahay wadkoodii waxa ay aaminsan yihiin. Nin baana hadlay oo wuxuu yidhi dhibaataba waxaan ka dhaxalnay dhaqankeenna xun, dhibaataba waxaynu ka dhaxalnay dhaqankeenna xun. In badan buu lahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde, qabyaaladii dugaan ma leh waxay dumise mooyaane, haddana dabaday sii hayaan oo anigu u malayn maayo, ma oran karo Soomaalida qabyaaladii ka baxday. Marka bal aan isku dayo iyada naftirkeeda in bal xal laga raadiyo. Anigu waxaan kasoo jeedaa dhaqan iyo saldanad guun ah oo dhaxal ah. Waxay dhaqaysay inuu Soomaali maaha, ine waxay ahayd qabiil qudheeda nabad iyo nolol lagu wada haysan jiray oo dadku ku kala xishoon jireen oo laisku qadarin jiray. Bal dariiqii naftirkeeda haddaan maro, waxaan rabaa inaan tala soo jeediyo. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, balse maanta aan siiyo kuwa Hawiye ee waxgarta, ee caqliga leh, ee damiirka leh, ee dadnimada leh. Kuwa kalete xayawaanka ah ee bahaahimka ah ee aan arkay ee aan la iraahdo ilaahow kuwaana ma ka dhasheen beeshaana aan wax iraahdo. Kuwa sharafta leh ee fiican ee caqliga leh ee wareersan ee jaahwareersan ee wadaniyada leh ee dadnimada leh ee Soomaalidan jecel ee iyagu isjecel ee meelay waxmarsiiyaan waayey, aan marka horeto wax u sheegay. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, waa run in aad habaar idin haysto, waa run in dhibaato badani ay idin dul taagan tahay oo ah kuwa midba midku ka liitay inuu idin horboodayo, idinkuna aad jaanis laadihiin. Waxaan idinku waaninayaa idinkoona Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Xawaadle iyo Sheekhaal iyo adinko iyo Gaal Jecel iyo Duduble, intaad intiina macnaha lehi waa in aad eegtaan xageebay waa xagee meesha duntani iskaga xidhan tahay aad ka dhaqaaqi weydeen, aad ku qiimo weydeen, ku dadnimo weydeen. Waa dadnimo la'dihiin, waa qiimo la'dihiin, waa sharaf la'dihiin, ceeb baad bartanka ka taagantihiin oo Ilaahay idinmana qalanto. Qoqob iyo isku dir ma liibaanayaashii lagu liibaanay oo adinkooda ah. Waxaan rabaa dad anaa idinkugu daran oo maalin walba idin dharbaaxo, oo maalin walba idinla dirira, oo maalin walba idin caaya, laakiin caay maaha. Waxay ka dhigan tahay waxa aad ku sugan tihiin baan diidanahay, waana wax idin qabta, waayo waxa aad ku faanaysaan baan wax la qaadan kara ahayn ama idinku hareeraysan, kuwiina fiican idinku hareeraysan, oo ah maanta inay inta Cali Mahdi iyo Muxudiin Darba Weyne iyo doqmihii Cali Mahdiyood ogtihiin iyo Caydidood ogtihiin, wixii ay aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin iyo ayeeyaashiin iyo mustaqbalkiina iyo nolosha aad ku jirtaan meeshaad ogeydeen keenay, maanta inay idin dhex doobiyaan oo loo sacbiyo waa ayaan dar. Waa laydinku caayaya, waana idinku caayantihiin, waana taas waxaan diidaya. Waxa aan idin diidayo baa taasa. Muxuu ahaa, nacluhu kuwuu ku dhacay baad nebiya moodeen, nacluhu kuwii uu ku dhacay baad weli nebiya moodaan. Waa taa waxa idin diida. Dal idinma ogola, oo nolol idinma ogola, oo rajo idinma ogola, oo xarago idinma ogola, oo sharaf idinma ogola, oo horu socod dantooda muntaqayga cadaax bada iiga buuxda iyo wax lamida.
Iyo wax ka daran. Munaafaq walibana diintuu idiin soo qabsanaya, aayad ama xadiis buu mahmah ka dhiganaya, waana munaafaqad idinmana qabato. Kuwii kale ee Soomaaliyeed ee Isaaq leh, ee Daarood leh, ee Raxan Weyn leh, way idinla yaaban yihiin. Colaad baana laydin dhex dhigay, mid waliba meel buu tagaya, waana idin qabataahoo. Dadka maanta Cali Mahdi wax ka dhegaysanaya, dadka oo aad og tihiin oo intii xumeed ka soo haray, war sax maaha, sax maaha in aad u kala qoqobnaataan. In maanta idinkoo caqli leh oo dad jira ah oo dad islaama ah, inan inta nebigiina yidhaha qoraafaadiistu ah isagoo cod naaga ka raadinaya, inaad meel la soo istaagtaan hadaa caaqilna iyo sheekheenni waa kaas inaad tirahdaan, sheekheenni ninka noogu diinta badnaa waa kaas inaad tirahdaan, ama oo haddii ku roy oo aad gebigiinuba sheekheennu kaas noqdo, muslimna aad sheeganaysaan, in uu inta baddiinii daadifeeyey dabeete adinku aad u inkirtaan oo tirahdaa waa kii lahay muxuu ahaa bahalkii, muxuu ahaa sheegay hebel Cali Daahir ayaa u masxaradayo yiri lagasi in la siiyo ahay, aadna aqbali weydaan Generaal Galaal oo yiri war gablame bela ku qaadaya, maxaad qoorta waxa noogu gelisay in ma inala ceebeeyo, maxaad noogu ceebeynaysaa, kollay baddana dhaafisaya. Markaasuu yiri shaqadayda lay diray, shaqadiisa oo idin siistay hantidiinii, baddiinii, dalkiinii, dadnimadiinii. Maya, horta dalkiinii iyo baddiinii wuxuu siistay dantiisa, laakiin ayaan darro waxaa inaad haddana sharafkiina siisaan, sharafkiina inaad haddana adinku siisaan ma idinma qabato. Adinka maaha marka intiina caqliga lalahay maaha, waa intaan caqliga lahayn. Intaasaana idin ah shaal. Shaalka laydinka arko, ummaddu idinka aragto, waa shaalka noocaasa, waa duqsigaasaa shaal idinka ah, idin ah oo idinku dul degan. Waana taas tan aan diidayan maalin walba idinku caynayo. Idinma qabato. Hay colaysana anige dabeecadaha noocaasa colaysta, coltaasaa idinkugu filan. Muxuu yiri ninkii? Col calooshooda kugu filan. Wallaahi bilaahi tallaahi, dabcigaasaa calool xumo iyo ciil iyo colba idinkugu filan. Intaad dabeecadaha leediin ama Cali Mahdi uu idin leeyahay aad u sacbinaysaan, waa sharaf dhac, waa dadnimo dhac, waa diin dhac, waa sharaf dhac, waa yani war Hawiyuhu miyaanay wada dhalan la yaabiyey? Waa ma dhaqankaanay ku wada dhasheen? War adeer, la isku Hawiye maaha. Marka san hadday noqoto, si aad isku Hawiye u ahaataan, intiina sharafta lahay dhalinyara intay israadsataan oo waxaan isu diidaan oo Habargidir iyo Abgaal iyo Murursade iyo Xawaadle iyo Sheekhaal iyo inta isu intiina fiicane damiirka leh, saad ku fiicantihiin oo damiir ku leedihiin, in kow Soomaaliya idinku weyntahay, in dadka Soomaaliya idinku wen yihiin, in dhalinyarada idinka maqan, kuwa Daarood iyo kuwa Isaaq iyo kuwa haddii ku reeyahay Raxan Weyn ee idinka maqan, ay dadnimo iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo idinkaga maqan yihiin, inaad isweydiin kartaan. Laakiin marka ugu horreysa idinku aad isweydiin, horta maxaan ku kala maqana, yaana kala waday? Ma kulmi kartaan, xataa ma shiri kartaan, wanaagga kama shiri kartaan. Inaad idinku is urursataan oo aad hal hal isu raadsataan, ilaahow aad 50 noqotaan. 13 wiil baa Soomaaliya gumaysi ka xoreeyay. Murusadaanan wax sharaf leh oo caqli leh aanan ku ogeyn oo maanta intay idin yimaadeen idin hagaya. Habargidiraan laga sugayn maanta baryahan ilaa idinkaa dhalinyarada mooyaane. Abgal baan laga sugayn oo ka Muxudiin Darba Weyne iyo haddii la kura Cali Mahdiyaab u caaqila oo loo sacbinaya iyo Muuse Suudi oo aad aan yani saca yahay uusan haddii la kura caqli iyo damiir iyo dadnimo dhaamo iyo wadaniyad dhaamo. Waa in aad idinku tashataan, isu timaadaan, diintiina xafdisataan, caqligiina isu keentaan, dalka dadka idinka maqan Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyed idinka maqan raadisaan, aad Ilaahay ka cabsataan, ood garawsha yeelataan, ood isu garawdaan, ood ka garawdaan oo aad garataan ceebta idin dultaala. Markaad waxa ku haysta garato baad diidi kartaa. Anigu waxaan garanayaa waxa na haysta iyo waxa idin haystaan garanaya, laakiin go-aankeeda idinkaa laydinkaga baahaya iyo sida looga bixi lahaa. Salkana waa inay u noqotaa dal Soomaaliyeed iyo inaad dadkii Soomaaliyeed ee laydinkala tuuray aada raadsataan. Intaasaan leh. Intaa dhalinyarada sharafta leh ee qiimaha leh baan intaa u gudbinayaa. Inta anyaanyufka iyo duqsiga shaalka ku noqday dhalinyarada wanaagsan iyo dadka wanaagsan waxbaan u sheegaya ee Hawiye. Baryahan waxaan arkaa Khayre wuxuu ahaa cadowna loo adeegsaday baan baraha bulshada ku arkaa. Ma inkiri karno Khayre wuxuu sameeyey.
Hadday fiicnaayeen, hadday xumaayeen. Khayra wuxuu diiday baraha bulshada waxaan maanta ku aragno ee caruurta uu dhexdiina ka diiday, kuwa Hawiye sheeganayo inta gabar ilma gabar 4 jira inta dhabta saaray yaa maradiyo inyiis ka fayday ku fadhiisata. Haddii kaasu sharafi idiin yahay oo waa intan waxaan sheegaya anyaanyufkaan sheegaya Hawiyaha sheeganaya, haddii kaasi uu sharaf yahay dhabtaan saaray iyo dhabta i saartay way soo kor fuushay, Khayrkaasuu diidanaya. Haddii kaasuu sharaf yahay oo kaas dhabtaan saaray, soo maa wuxuu ibta ka hay, ibtuu idinka qabtay oo afkuu idinka qabtay oo gacantuu idinka qabtay oo lugo intaba anaa ogol, waa sax. Nacam, ma isagaa loo idin adeegsaday mise waydiin adeegay? Haddii xataa mid idin adeegsado, kii idin adeegsadayo ma sharow idinla yimid mase khayr buu idin keenay? Ilahay baa idinku dhaarsheeyey. Carruurta dhabtaa la saaro, 4 jir 5 jir hala fuuro. Hawiye maaha mase maahay ninku iyo korkayga soo fuusha, waaba hurdaayeed, an waaba hurdaaye, areewa iska hurdaayeed, waaba iska hurdaaye, anigu iska hurdaaye, iyo korkayga ka timado maradi iska qaadaye iyo qabsatay kacs. Haddii kaasu aad Hawiyaha aad sheegaysaan, hadduu kaas rabitaanka waxa uu idinka celshayo waa taase. Haddii taas u fiican tahay, muslimna lagu ahaa maayo, Hawiyena lagu ahaa maayo, waxna isuma nihin, Khayrana Hawiye maahan. Waxa intaas rabaa marka Hawiyaha waa lagu kala tegaa. Hadday saas tahay, Khayre waa run, ibtuu ka qabtay, kaasuu kale ibtuu ka qabtay uu yidhi ma soconayso. Khayre baabuurtii lala ordayay ee aakaha la kor fuushanaa iyo baroonada ee hooyooyinka suuqa ka adeeganaya iyo yaandiyada gadaya lagu siinayay ee lugta faniinaya iyo madaxa haadaya iyo dhiigga qubanaya buu diiday. Waxaad ka markhaati tihiin maalintii ugu horeysay ee uu yimi in uu yiri hubka waaweyn magaalada Muqdisho ha laga saaro, hubkaas oo aan ogeyn oo dadka baayica mushtarka iyo midkii 4 shilin haysta iyo midkii xildhibaanu ay inta baabuurta baroonada iyo zuugaga soo qaataan ay wadada ku furanayeen bababababa dadka la iskaga furayay ee qofka aragtaa iyo baabuurta ay gidaarada dardaraysa, hooyooyinkana iska kor dhacayeen. Waa ninkii yidhi ha laga saaray magaalada Muqdisho, dhiiggiinuu badbaadiyey oo waa ninkii ugu horreeyey ee dhiiggiina badbaadiyey. Laakiin ma is leedahay waxaad door bidaysaan kii booc boocda ku dhintay ee isagoo tolkii laynayo ree Hilowle la dagaalamayo isla Sacad ah? Kaasaad qiimaynaysaan ood leedihiin kaasaan naloo adeegsan, kaasaan cadow nagu ahayn, kaas baan cadow inagu ahayn. Cali Mahdigii aan ogeyn ee baddiina sumeeyey maanta kansarku dadka sida durayga ugu dhacayo baad u sacbinaysaa. Nin aan hadda waa ninkii waxaad ogeydeen xabaalaha geeyey Habargidir, Abgaal, Murusade, Xawaadle, Hawiye suu dhan yahay xabaalaha ninkii buuxiyey buu ahaa. Haddana isagaad u sacbiyaysaan, kaasaan laydin adeegsan. Kii waxaan idinka celiyeyna waa laydin adeegsada, soo maa? War sidaas maaha sida loo noolaadaa. Bililiqo iyo xoog ku qaado aan la shaqaysan iyo isbaaro buu idinka hor istaagaye. Miyaanu ma waxaad rabteen inaan isbaaro iskugu jiro oo aan subac ku kor akhrisano, inaan isbaarada muslinaan nahaya, isbaaraan dhiganaynaa, agtaan ka fadhinaa, hooyadan ku furanaynaa, odaygan ku furanaynaa, ilmahan ku furanaynaa, dharkaan uga furanaynaa, markaasaan haddana ku subcinaynaa oo wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum tarxamuun aan ku leenahay, sadaqa Allahu alcadiim baan meeshii ku leenahay. Markaasaan muslimna sheeganaynaa, qabiil qiimala sheeganaynaa, dadnimo sheeganaynaa, markaasaan jiraynaa oon dad jira ahaanaynaa. Ma taasuu Khayra ka hor yimaada? Ma taasaad nala doonaysa inaan ku noqono? Ma walaalkaa kugu dhimay oo kaa dhimay oo Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Xawaadle iyo Sheekhaal iyo Duble islaynaya Guundhabe baad hadduu noo diiday oo nagu hor istaagay ma naloo adeegsaday? Taasuu diiday. Ma dhiiggiinu ku hagoogtay oo sharaftiinu ku hagoogtay oo nabadiinu ku hagoogtay oo dhibkuu idiin diiday mise dhaawac buu idiin geystay? Sidan maaha sida loo noolaadaa, sidaas ma aha sida loo noolaadaa. Shaksiga la amaanaahi kii xabaalaha idinka buuxiya maaha ee waa kii tanasulay ee 7 daqiiqadood markii falaad ku dhacay yidhi anigoo og inay taasi jirto dantaydan dadka iyo dalka uga tanasulaya, ugu tanasulaya. Ma samayse macno in walaalkay aan dilo iyo inuu i dilo.
Macnama samayso in jaarkayga iyo anigu maalin boqol tacsiya u taallo oo wada ehel ah oo wada walaal ah oo magac wada sheeganaya. Ma ahan wax lagu faano. Ninka geystay inuu geesi maahan lagu ammaano, midka taas diidaahuna in lagu adeegsaday ma aha. Laakiin garashada hooseysa intaa ku baraysa hawiyanimaduna ma ahan wax lagu sii jiro ama wax sii jiri kara ama wax laysku qiimeeyo ama wax lagu faano ama wax golo looga hadla maaha. Hadday sidaas rabto dhabtaan inyo korkayga soo fuushayaan, inyo kacsatay, inyo gashatayay, yah war waxaas ninka kaa celshaa kuu heeliya, midka saas yeelahana cadow ku ah, iyo midka kugu daaya kaasaa cadow ku ah. Khayrna loo adeegsaday. See la rabay, see la rabay, sida la rabay anigu ma garanayo. Khayre maxaabiistii Soomaaliyadu soo daayey, ma waxaad leedahay kuwa Soomaaliyeed muxuu usoo daayey, kuwa keliya usoo dayn waaye? Kuwagani waa soo daayey, kuwa kalena waa soo daayey. Waa dadkaagii, dadka Soomaaliyeed waa dadkaagii. Qabyaalad haddaan wax walba lagu dhaqin oo dowladnimada ay qabyaalad keliya tirada, Khayre maxuu oo kuwa Daarood iyo kuwa Raxanweyn usoo daynaya, kuwa Isaaq? War xaasidsanidaa, xaasidsanidaa. Kuwaagana inuu soo daayo, kuwa kalena soo daayo, waa waxa aad ku nacsan tahay, waana waajib oo dadkana waa dadkiisii. Waa waxaani Khayre waa kuu hiiliyey, Khayre wuu kuu hiiliyey. Villa Soomaaliya waa meesha lagaa maamulo, waa meesha Soomaali meeshay wax ku hesho kuma qaadsanid, kuma qadsanid. Soomaali baa tahay, waa ugu awood badan tahay, waa ugu cajiibsan tahay, laakiin waa in Ilaahay waddada fiican ku tuso. Villa Soomaaliya shalay buushasha buu u yimi, waad ogeyd inta kuu dhisay. Waa imaajka lagaa eego marka Soomaaliga la rabo, marka la rabo in ummadda Soomaalida la eego, Villa Soomaaliya indhaha lagu dhufanaya. Maanta say u taalla, shalna say u taalla, Ilahay baan kugu dhaarshay. Aad baad umahadsantahay. Yaa dhisay? Yaa saas u dhigay? Hawadaada yaa soo celiyay? Miyaadan waxba kulahayn adigu Sooma? Haddii lagula yeesho waxa, miyaadan adigu wax ku lahayn? Haddii lagula yeesho oo dadkii Soomaliya wax wada yeeshaan, yaa adiga kugu qadiyey wax ummadda Soomaalida u qabtay? Adiga waa ku qadiyey Sooma, adiga waa ku xumey. War xaasidnimada lafaha naga gashay bal aan meel dhigan, waa la yaaban yahay. Waxaan sheegayaa inta fiican sheegaya, inta ayaanyufkaan ka hadlaya. Inaad maanta Calimahdi u sacbidaan, Khayroo kalena aad adila ku la xumaado, anigu waxaan isleeyahay waa caqli ama ah ayuu ahaa caqliga lagu noolaa ee caqli aan leenahayba ma ahayn. Haddana malaha ninkii nagu lahaa baanu u celinay, ciddii nagu lahayd baan caqliyadii u celinay baan malay. Wax dayn nagula leeyahay oo caqliga mabaynaan lahayn. Wixii aan ku wada jiray, wixii aan isku walaashanaynay, hawiyanimadii ummadda Soomaaliyeed, waxa aynu la hor joognay, gobonnimadii, sharafkii iyo wanaaggii aan sheegan jirnay, dee ama habuu nagaayo oon iska celinay malaha mabaynaan lahayn. Dee haddii aan maanta u ooyeyno isdilkii iyo rasaastii baba' lahayd iyo biliqadii iyo kufsigii iyo haddii la ku ron yahay iyo muxuu ahaa iyo caruur dhabsaarkii, hadda kufsi weliba haddii soo bedelo caruur noqday, nama qabato, saxna maahan, wax loo guuxana maahan. Iyo in Cali Mahdina dhex doobiyo iyo balaayadan sambuuqada weyn oo Muxudiin Darba weyn oo kale, wax inaan hubinba waxaanoo kaleeta kuwaas noola fiicnaadaan. Kuwa waxaas noo diida ee xumaha noo diida ee baddana naga sumaynin ee aan haddii Ilahay ku ron yahay ee badda Calimahdi baddana Ilahay ku dhaarshay, ma caqligeena waxaa 30 beesa waa boobay, meeqaad beesa waa xaday, meeqaad xaday? 25,000 aan xaday. Saasee yeeshay 25,000, 3,000 ninka injineerkaan siiyay, 3,000na gurigan ku dhistay. Meeqa waa? Lix maaho, lacagtina 25 ay hadaya. Ee 24,000na waxaan ku dhisnay gurigii. Ma alaabaan ku gadha, alaabaan ku waa meeqa lacagta sii sheega? 3,000 oo injineerka qaatay iyo saddex noo guriga, 3,000 oo guriga ku dhisay iyo 24,000 oo alaab siistay. Anuu alaabtaan ma aqaana qiimaha intaas le waa meeqo? 30,000 waay. Dadka noocaasoo ismarsan oo xaaraantu qaaday oo dhiiggiini gatay oo dhiiggiina raba inay ka mustaraan, inaad anyaanyuf baaba ah oo dhegahoodu maqli karaan oo u sacbiya inaad noqotaan, adna imaqli weydaan, oo ayaan darro iyo meelaad u socotaan oo wallahi aanan garanayn. War anigu hadalkayga canaana, war inaan hadalkaygaan ahayn hadalka nacasnimada oo lala yuuleeyo, war waanan u samaysnayn hadalka niicda ah iyo jiljileeca. Soomaaliduna miday tirahdaa: jiljileecna looma dhinto, adadayna laguma waro.
Wallaahi anaa runta idiin sheegaya, wallaahi Cali Mahdi anaa idinka jecel, wallaahi anaa idin jecel, Rabbi baan ku dhaartay, anaa idin jecel, anaa idinkaga roon. Geeri baanan idin ogolayn, xabaalaan idin ogolayn, gablan baanan idin ogolayn, kala qax baanan idin ogolayn, xabad baanan idin ogolayn, isdil baanan idin ogolayn, ceeb baanan idin ogolayn, Soomaalida ina isdishaanan idin ogolayn. Waxaan jeclahay inaad noolaataan oo san ku soo noolaa aad ku noolaataan sida anigu aan soo maray baan jeclahay inaad ku soo noolaataan. Maxay ahayd? Waxaan ku soo noolaa, waxaan ku soo noolaa, waxaan soo gaaray reera Isaaqa ama reera Daaroodaa soo guuraya, goboladoodii bay ka soo guurayaan, Xamaroo caasimaddiiyay u soo guurayaan. Jaar baynu noqonaynaa. Dhaqankii aan lahayn baan idinkaga sheekeynayaa. Ka soo qaad, aniga waxaan isku galaasay in gabar la yidhahdo Shun, waa Idagale, waa Abubakar Muuse. Shun waa gabar qurux badan oo aad u dheer oo ilka cascas oo Ilaahay qurux geliyey. Shuun Cabdillaahi ayaa la dhihi jiray, may, waxaa la dhihi jiray, Shuun Caydiid ayaa la odhan jiray, reer Caydiid ayaa la dhihi jiray. Reerka darisaan ahayn, afar gabdhood iyo saddex wiilay ahaayeen. Reerkii maalintii dambeeto xaafadii aa isqabsatay. Gabadhan yaan Shuun la dhihin ayaa xaafaddii isku qabsatay. Shuuna la guursanayay. Shuun waqooyiga faanay ka tahay, annaga xaggeenna caay ka tahay. Maxaa dhacay marka? Shuuna la aroosayay, Shuun Caydiid xaafaddeena lagu guursanay. Yar kaloo reer waqooyiga reerku ka ahaa ma aqaana guursanaya. Berigaas maynaan aqoon qabyaaladda, lama aqoon. Waxaa la dhihi jiray adiga uun kow markay soo degayaan, kow reerku markay soo degayaan, waxaa la dhihi jiray hadday reer waqooyiga reerka qaldaamiinta kow markay soo degayaan. Hadhowtana kelimaddu ayar bay hari jirtay, say u socoto, hoos ugu socoto, hoos ugu socoto. Marka dambe meesha waa laga saari jiray, sababtoo ah waa jaarkii. Reer Caydiid Qaldaan ayaa la odhan jiray. Ayaan bay socotay kale reer Caydiid Qaldaan. May, horta cidda qaldaamiinta kow qaldaamiintana hadda kuwaan wax kale ka dhigeene oo Faysal Fataal iyo wax kale ka dhigeene oo berigaan da meeshii geynay baa naloo bixiyay, yidhahdeen waa beentooda, waxaas waxba kama jiri jirinoo. Qaldaaminta waxaa la dadka Yaman iyo Jabuuti iyo maogtahay waa diincayga laga keenay. Ilaahay nebigaaga iyo rabbigaaga iyo waxaas maynaan aqoon anagu. Diincay mana diincaygaasa kow yimid. Diincaygaasa marka waxaa loo yiri qaldaamiinta, iyaguna waa loo weynay dadkaan dhihi jireen kelimadu say ku tahay wax Ilaahay caayay ama nabiga caayaano qaldaan waaba yihiinba, walow hadda ay ka baaba'een ummadda Soomaaliya. Marka wixii aan soo gaaray ee inaad raadisaan aan rabo aadna sideedii u noolaataan. Shun waxaa guursanayay wiil kaloo reer waqooyi oo aynaan aqoon u lahayn, darisaanana. Hooyadood Khatra la dhihi jiray, islaanta waxaa la dhihi jiray Khatro. Gabadhii baa marka la waa dhaqankii Muqdisho aan idiin sheegaya. Dadku iyagoo Soomaaliya oo isku dhaqanaya haddana sii kala dhaqan yihiin. Muqdisho waxaan dhihi karaa Muqdisho iyo Baraawe iyo Marko oo isku dhaqanay ahaayeen. Dhaqanada Soomaaliyeed ee ugu fiican dadka haystaan ku tilmaami karaya iyo Afgooye. Iyo maxaa dhacay marka? Gabadhii markay guursanaysay Shuun, horta intaysan guursan ba horta magaciibaa lagu dagaalamay oo layidhi caryaa dhaha. Dhaqan kaleto waxaan leehan jirnay, gabadha aan isbarano ama jaarka noqoto ama iskuulka aan isku barano, haddaadan shukaansi isku baranina sariir baad wada seexanaysaan, damcina maysa, iyadana ku damci mayso. Dadku markuu ku weydiina waxaad maxaad isu tihiin? Walaalaana, walaalaana. Nin reer waqooyiga maalin annagoo isla socno, gabar la yidhahdo Faa'ise Ruush oo Isaaq bay ahayd aabaheed ahaa, iyaduna hooyadna Ruush bay ahayd. Annagoo isla soconnaa nin baa iga hor yimid. Haddaan ogaada ninkii halkan aan ku arko waa Arab. Wuxuu ugu yidhi, "Aryaa Daahir," walaalkay markaas ku galaas ahaayeen oo farsamada gacanta dhigan jiray Polytechnico. Markaasuu yidhi, "Aryaa Daahir," markaasaan ku reey, "Arrintan maxaad isu tihiin?" Markaasaan ku yidhi, "Waa walaashay, hooyadna waa Ruush, aabaheedna waa Isaaq." Markaasuu, "Dee ma tii reexa markaa?" Saasuu leeyahay. "War ma tii reexa markaa de mise waaba dhab tii reer waqooyi?" Maxaa ka wadaaday tii reexa markaa, tii reer waqooyiga? Iyo waa dhaqan aynu lahaan jiray, dhaqankaa ahaa lama damci jirin gabadhu marka ay jaarkiina tahay ama aadan marka ugu horeyso shukaansi ku barana, damac ma jiri jirin. Waa walaashay. Hadday walaashaa saaxiib yihiin, haddii aad iskoolka aad iskool ahaydeen oo iskoolka waa laisku shukaansan karaa, laakiin marka ugu horeysa saa isu baratiin bay ku xiray. Laba kasoo gudub, haddii aad jaar tihiin oo jaarku jaar isdhex galay uu yahay, Hablahood lama shukaansa, ceeb bay ahayd in gabdhaha la shukaansado, dhaqan bay ahayd. Iyadoo uusan shukaansigu ceeb ahayn, iyadoo uusan guurku ceeb ahayn, iyadoo inaad ku ciyaartay aysan ahayn, baa haddana dhaqanka meeshaas sidaa ahaa. Maxaa dhacay marka? Dhaqan waxaan u lahay inuu sida Shuun oo kale ka soo waa la isku qabsay. Waxa gabadha magaceeda hala bedelo, hala bedelo. Waxaa la yidhi marka maxaan u bixinaa? Fayow, Fayow waa Faaduma, moogtaha Fayow. Reerkii baa diiday. Waa anaga wallahi ani bilaahi tala intaanu trig intaanu ka saarro Shun, wallahi aan Fayow loo bixinay. Fayowdu waa Faaduma. Markii dambe ta lagu qanciyay reerkii loo Fayo maya Shamsa. Markii dambe waxaa la isku raacay Shamsa aynu u bixin, ilaan waa taa case, Shamsa aynu isku raacin. Iga wallahi Fayow loo bixinayn intaad Shuun ka kaxaysaan, intaad Shuun ka kaxaysaan. Odaygiyaa diiday, Caydiid. Iga wallaan inta Shuun laga kaxeeyo, Shuun ayaga wax fiican way oo quruxley waay no. Iga wallaan loo bixinayn Fayow. Markaas warwa Faadumo. Markaasuu yiri warahayda magacu dhow u bixiya. Isaguna nin aad u macaan oo aad u macquula oo jaarka maqla oo suurtagal oo ah. Marka dambe dariska u daayay gabadhii, waxaa loo bixiyey Shukri. Shukri markii la guursanayay anigu goobjoog baan ahaa. See loo guuriyaa oo ay dhaqankeenu yahay, waana sida aan idinka rabo in idinku aad noqotaan, ilmihiinuna ay noqdaan. Digis baa la yidhahdaa marka arooska, marka gabadha la rabo in la guursado, jaarkaa diga ama dariskaa diga. Yaa la aroosooya gabartii ay Khadro? Yaa waa tee waayo Shukri, Shukrigaa la aroosoo miya ahaa? Fadhi maanoo yaa leh, waa la wada istaagi jiray. Gabartii yaa waay raaxa guriga hore ko wuxuu guriga qaldaamiinta. Laba wuxuu noqday haddii lay kuu roon yahay reer Caydiid qaldaan. Haddana waa socotay, waxay noqotay reer Xaaji Caydiid. Kabacdi ilan jaarkii noqdeen mogtahay. Kadib may gabadha waxaa la dhihi jiro Shuntrig, aa la dhihi jiray Shuntrig, dheer lama dhihi jirin. Markaasay maxaa dhacay marka? Waa la isdhex galay, dadkii isdhex galay, reerkii baan wixii ayaga xaggan ka xumaa loo ogolayn. Reer Xaaji Caydiidaa la dhihi jiray. Mabuu soo xajin weligiiba, laakiin iyagaa qabadsiiyeyo qaldaankii meesha ay ka saareen bay waxay ugu bixiyeen reer Xaaji Caydiid. Reer macaan oo fiican oo sharaf leh oo nala qabsaday oo gob ah oo aabba iyo hooyo ilib aan kala dhicina u ahayn, aad aniga aan saaxiib u ahayn, oo meelaha aan lahjadahan ku bartay, lahjadahan inta kala duwanee xag walba ilaan waxa maran ka imid, weliba soona wankan ka imid, weliba anugu townka. Waxaa keenaya isdhexgalka dadka faraha badan leh een ku wada dhex noolay. Waana waxa aan idin rabo, isdhexgalku, inaad inta isdhex gashaan oo wax noolaysaan oo qiimaysaan oo kor u kacdaan oo socotaan, aad isdhexgal ummadda Soomaaliyeed raadsan. Yaa oo yaad ka sugaysaa soo ninkan qab kale, annaga Soomaalida ugu sarrayna, annaga Soomaalida ugu belaysan, Hawiya la yidhahda. Oo hadday sidaa tahay, ilma adeerayaalow, maa dadkii raadisaan? Mise waxaan noqonaa laandheerihii tuugsanaya, laankaa i dheer, waana baryaysanaya beesha caalamkaan leeyahay? Isma qabato, isma raacdo, isma raacdo. Haddii laandheere uu macno leeyahay, waa inuusan tuugsan, waa inuusan maarata dili ku roya, uusan baryaysan beesha caalamka. Waa in waxa aad rabto iyo waxa aad sheegayso waa inaad iyo waxa kale waa inay ishaleeli karaan, waa inay isqaadan karaan. Inan gumeed baa tahay haddaad laan dheerna sheeganayso, haddana aad baryaysanaysa beesha caalamka leedahay. Haddii aad leedahay Soomaalida anaa ugu belo badan, haddana aadan ururin karin oodan isu keeni karin, warda waxaa mihi dad baadan ahayn, waa beentaa. Waxa aad tahay walaa wax allaala waxaa tahay umala Shun gabadhee Shukriyahay waa xasuustaa hooyaday, Allaha iyo caafimaad Allaha ii siiye. Laba guriyaa noo dhexaysay, waa loo soo digay. Isla Maryan Ruun oo Carab ah oo nin Mursada u qabay iyo reer Jareer ah oo nagu dheganaa ayaa hooyadii u yimid. Waxaa la yidhi waxaa la guursanayaa gabadhii Shukriyahayd. Yaa waa reer Xaaji Caydi, reer Xaaji Caydiid lama dhihi. Waxaa la yidhi, yaa waa gabartii Khadra ahaa, reer Xaaji Caydiid ahaa ee fadhi maa noo yaalle. Hala digo, hala digo. Maxaa waaye? Waa halaysu sheego. Ilaa iyo 50 ilaa iyo 100 guri oo agagaarka ah la tegayaa, waa loo sheegayaa gabadhii fadhi nooma yaallo, howl baa inoo taalla, hala digo wey. Markaasaa gurigan waxaa aroos, yaa aroos gabartii ay Khadra aroos, yaa waayana Shukri aroos. Shun lama kara moogta, lama ogola. Khadra yaa waaye, Shukri ma aroos haysa, hayal hala kaco. Waa laysu wada sheegay arooska gabadha. Waqooyiga iyo gobollada dhexe iyo reerka guursanaya wax walba bixiya. Xamar iyo meelaha aan idiin sheegaya sida Baraawo iyo Marka iyo ma bixiyaan. Jaarkaa waxay bixiyaan wa reer waxaa lagu qorayaa Shan cidood baa waxaa lagu qorayaa xalwadda, markaasay shan baaf oo xalwaa keenaya, xalwa Hilaal iyo xalwa Xaaji Faarax iyo xalwa Cumaani iyo shan reer waxaa lagu qorayaa buskud wada intaasoo buskud, intaasoo baafoo buskud. Reer waxaa lagu qorayaa qumbe, intaasoo qumbe ah. Reer waxaa lagu qorayaa intaasoo shacfaraan ah. Bajiyaha xafladaas wixii xoolaha la qalaya maalinta aan ahayn, xoolaha la qalayo wiilka reerka uu ka dhashay iyo gabadha iyo iyagaa familkaas isku qaba reerka guurka. Dharka malaha 40 sannadood ka dhammaan maayo. Habeenka waqooyiga waxaa laga yaqaanaa waxa la yidhaha xeero. Xeerada meesha ay xaggaas ka yaqaanaan, annagu waxaan naqaanaa markaan reer koonfurnahay waxa la yidhaahdo toddoba baxa. Toddobaday waxay keenaan wax allaala wixii dhar ah, waxaanoo faanta ah. Faanta ma taqaanaa? Dhar tii la cabayo maaha. Faanta iyo Coca-Cola waa alindi, waa diracyadii, waa garbasaaradii, waa gogoshii reerka. 40 sannadood waxaan u baahnay xaafadii baa la keenaya. Waxaa intaa dheeriya wax allaale wixii macmacaan ee faanta iyo Coca-Cola iyo buskud iyo haddii lay kuu rooyahay iyo xalwad iyo qumbe iyo bajiye iyo buskud iyo sambuuse iyo shacfaraan iyo haddii lay kuu rooyahay yah malawax iyo wixii dhan meeshaas ayagaa keenaya. Reerka gabadha reerkan kala guursanaya waxay bixin jireen waxaa la yidhaha gabaatiga, wixii dee xoolaha la kala qaato iyo xoolaha maalinta la qalayo ee neefafka ah, inta kaleeto beri bay ka ahayd. Yasmin walaal, aad baan kuu salaamaya, adiga iyo Cumar iyo Jamaal Cumar iyo kulligan waa Israa. Maxaan rabaa marka? War dhaqanka noocaasa sida loo soo celiyo horta kaasaan doonayaa inaad ku wada noolaataanoo inaad inta idinku midowdaan oo xumaha isu diidaan. Haddaad laandheeranimo iyo gobonnimo iyo Hawiye lagu faanayo iyo qab iyo qorutaag iyo kuleeti korutaagasho iyo hadday ilmadeere sidaa tahay oo aad Soomaalida ugu fiican tihiin, taa idinka muuqato. Kow, idinku urura, xumaha iska saara, Calimahadi iyo Darba Weyn oo kale iyo diida in Cabdishakuur iyo badiyaan gatay iyo yaan laydin caayin. Ee waxaad samaysaan markaa intaa samaysaan kadib raadiya kuwii Daarood iyo kuwii Isaaq iyo kuwii Raxan Weyn, intooda fiican raadsada. Waa haddaad qab iyo qiimo iyo dadnimo iyo Soomaali waxaad sheegaysaan haddii idinku jirto balan hawiyaan leeyahay fooda nalama geliyo fooqar fooqar. Haddii kale oo aad intaa iga diidaan, waxaad yeeshaan intaa dhaqaaqdaan Khayre ibtii uu naga xiray oo dhabtaan carruurta saari lahayn shan jiradii arigaa inya marada iga qaaday, inya dhexda ka qabsatay, isku reexday, asa isgelisay iyo bililiqo iyo kufsi iyo hoog iyo ba iyo bababa iyo qori lahaadiyo iyo maanta mid Abgaala ku dhufo, mid Habargidira ku dhufo, mid Murusadaa ku dhufo. Halkiina u ciil qaba ee halkiina sida maaragtay waxa aan idinku diidaan idinku caayayo dul taagnaada. Haddana faan ha idinla socdo, haddana faan ha idinla socdo, ila isqaadan maysa. Laandheeraan ahay, haye beesha caalamku wax ii dhiibto. War waa waxaan isqaadan karin. Haddaad Hawiya faanayso, wax lagu faani karo ummadda tus. Idinku heshiiya, idinku walaalooba, intiina fiican hoys raadsato. Raadiya Daarood intiisa fiican, raadiya Raxan Weyn inteeda fiican, raadiya Isaaq inteeda macquulka ah, raadiya Ciise. Dallad noocaasa markaad dhistaanaad gobonnimo qaadataan, faana qaata. Daahir Socdaal ha colaysanina. Wallaahi aanan dhibkiina jeclayn, wallaahi aanan geeridiina jeclayn, wallaahi aanan xumihiina jeclayn, wallaahi aanan dhib idinla jeclayn. Habar Gidiraan ugu darana, maalin walba Habar Gidiraan garaaca. Wallahi aanan geeridooda ogolanaya bilaah. Xasan Dhegayaa la yidhahdaa, wuxuu sitaa Salaad Gabayre oo masuurka u saaran yahay oo dadkaas dadkan la hadla ayaan darrada ii haysataa oo dadkaas horta nin inta lasoo qabtay, inta geed la geeyo, xabad lagala daalayo, cuqdad buu inta soo saartay profileka cuqdad. Hadda eeg Salaad Gabayre, ninka maanta sitaa muxuu ku sitaa? Cuqdadu ku sitaa. Mareexaan nacayb iyo Maxamed Siyaad Barre oo ciilqab iyo waxaan loo joogin buu halkaa ku sitaa. Marka cuqdad baan la hadlayaa, markaasi haddana doonaysaa inay faanta laandheeraan ah. War waxaan leeyahay laandheere, dadku waa laandheere iyo geed dheere ee barkimaha afka gasho. Aamus, Oo meel seexo, waa kelmaddaad istaahishee. Laandheere dadku waa laandheere iyo geeddheere. Ee waxaad yeeshaa inta soo qabsatid barkimahaaga xajiso, afka gashaa xajiso oo aamus, waxba ha soo qorin. Horta intaasaan leeyahay, adigoon cuqdad ka dhigan ninnimo, adigoon cuqdad ka dhigan halbeeg, adigoon cuqdad ka dhigan haddii lay kuu ron yahay dadnimo, waxaad yeeshaa war horeybaa loo socdaaye, adigoon nin cuqdadaysano weligii ceel biyo kama dhurine, caqli inta yeelataan hadda ka hore reer hebel saas yeeleen iyo hebelaana yeelay iyo Mareexaanaana yeelay iyo hadda waxaan la yaabaa oo aad ugu qoslaa Farmaajo iyo khaladkiisa. Waxaa la doonaya Maxamed Siyaad Barre godkii laga soo faagaya. Bal maxaa iska galay? Ma ceebbaa mise og inaan sida Faysal Cali Waraabe oo kale aan dugaashano cuqdad iyo cabasho? Farmaajo waa khaldan yahay, absolutely waa khaldan yahay. Waa shaksi ballantii nooga baxay, kana baxay wixii lagu ballamay ee ah inaan cadow daba dhilifa inaan la dagaalano. Samaynaan garan shantoodiiyo lix ku noqday, wixii aan ku aaminay oo ka tanasulay, iyagiiba u tanasulay. Ma garanayno waxaynu ku raacna marka, waayo waxaan shalay kula dariraynay nimankiiba u tanasulay waan raacna. Anigu af lagu yiraahdo anigu kolley nin baan ahayo, walla iga tagay inaanan lahayn, laakiin waxaan rabaa inaan Maxamed Siyaad Barre xabaasha ka qodno, inaan xabaasha ka soo qodno. Adeerkiisa saas yeeli jiray. Arader maxaa adeerkiisa isaga iska galay? Waa nin laba nin, maxaa iska galay? Sow cuqdad iyo daciifnimo iyo nacasnimo iyo calaacalkii Faysal Cali Waraabe oo kale tamiin. Ma Faysal Cali Waraabe iyo wax lamid ahaan noqonnaa? Ma noocaasaan noqonnaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, xabaalo uguuxa ah, xabaalo maxkamada saarka, xabaalo la-oyga, xabaalo la dirirka ah. War ma waxaas gunnimada noocaas miyaan qaadan lahaa inoo qalanta? Maxaan ku faani karnaa haddaanba kaasoo kala noqono? Xabaasha un maalin walba dacwadda u haysta, oohinta ku jira fataalka noocaasa. Markaanu saas fataal u noqono, maxaanu ka faannaa? Maxaan ka faannaa? Maxaan dadka noqonnaa? Waa in aan ka xishoonno waxyaabaha dadku ka xishoodaan. Waa inaan wax iska dhicinaa, laakiin waxaan iska dhicinaynaa ay cad yihiin. Waa inaysan oohin naqan, waa inaysan faan iyo faataabaq iyo cuqdad meel lasoo gashta aynaysan noqon. War waa inaan gobannimo, waa haddaan isku hawiyana. Haddaynan hawiye isku hawiye ahayna, walaalayaal, dhaqankaan inagu mari. Anigu badda beeshanaan ahay, xabaala la qodo iyo Maxamed Siyaad Barre iyo dhabtaan saaraynaa, cidda naga celisaahuna waa maratay ibtii ay naga qabatay iyo Xasan Cali Khayre. Walaalayaal, dhaqankaas ma yaqaano. Iyo in inta Xasan Cali Khayre la diido, Cali Mahdi la qaato, kii badda sumeeyey, iyo in Cabdishakuur oo sheekh noo noqdo ninkii nabigeena caleyh salaatu wasalaam waa qoraafaadista yiri. War adeer, isku diintaasba ma haysan, isku diinba miyihin de, isku diinba miyihin. Wallaahi baynan isku diin xataa ahayn, isla dhalasho iska dhaafa. Haddii dhaqankaas la raba in lasii wado, Hawiye gun ah ma rabo ee waxaan rabaa Hawiye goba. Haddii la waayana, wixii guniha ha israacaan, wixii gobahuna hayla soo leexdeen. Hara maqlaysaan waryaareen? Waxay israaci karaa ha israacaan, waxaan israaci karna nagu kala wado, ama aan gobannimo isku raacno oo aan Soomaali gobannimo u raadino oo aan gob ahaano. Hor waa intaas, waa intaas. Anigu waxaan leeyahay intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa. Marka Faysal Cali Waraabe noociisa kuwa huna isaga ha sheegteen, nagu kala wada. Faysal Fataal oo kale, qofka fataalka ah, fataal iyaga isqaatay ha isqaateen. Samaysta qabiil la yidhahdo fatalism, fataal tribe la yidhahdo samaysta. Shalay dumarka naga iibin jiray iyo calaacal iyo xoqis iyo cuqdad iyo Salaad Gabayre sidasho iyo waa beriyaa nala booray iyo beriyaa nala buufshay iyo ba iyo hoogay. War hadan isku dhaqan miyihin de. Waxaa dad dhimashada yaqaanaa oo Amxaarada iska dhicin yaqaanaa, waad ogtihiin oo saad ogeed wax iskaga dhiciyey oo gob ah. Haddii ay marka noqoto, ma ahan keliya jihaadku, ma ahan keliya markaad xabad ridaysay. War mar baa jirta aad waxyaabaha qaarkood qarannimada iyo sharafka marad naftiina la jihaada. Maxaad kala jihaadaysaan? Sida kaasoo kale Faysal Fataal oo kale, inaan fataal noqonina. Waa nala xoqay iyo waa nala booray iyo lafaheena waa kuwan iyo waa nala jabshay iyo waxa nagu laba ama aan laba u qaybsan ama aan gob ahaano. Waana mahadsantii dhamaantiin, aad baan idiin salaamay ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana leeyahay hadalkayga waxaan kusoo xirayaa, haddaad aaminsan tahay Khayraa ibta iga qabtay, warada in lagaa xira waa ahayd. Gabadhaad qabta magahayna dhabta inaad saarto 5 jir sax maaha. Hadda inkirina ma kartid oo adiga arkay korkaa iyaga soo fuushay oo marada iga qaaday, ay korka iga fuushay, iyo kacsatayey, saasaan Hawiye ku ahdaa. Markaasaan kii ah kii diidana aan idhahdaa waa laysoo diray oo intuu igu dhegay alla ku qaad, markaasaan ku raacaa. Haddaan naloo soo direen waa hoogi lahayn, waa ba'i lahayn. Ilaahayna kaasoo kale ibta korkaan saaray nagama wada dhigo kabta, laakiin annagu haddaan korka mid saaro, midka kalena oo isagu u ooyo oo yidhahdo dhabsaaraa fiicnay dhabsaar. Laa xaawla laa quwata illaa billaahi alcaliy cali. War waxaas gobnooma ahaato, lamana qaadan karo, mana ogol kuwa calimahdii oo kaleeto. Ilaahay baan idinku dhaarshay iyo Muxudiin Darbo aan aad korkiisa uga jeedo, korkiisaad uga jeedaa. Dadkaan hadda moogtaa meel layskuma wada ogeyn. Ya waa wixii ninka ka heesa Faarax Sido waxuu ka heesaa iska badnaa. Markii meel aan aado waxaan soo maqlaaye musliin iyo gaal iyo intiis moo la soo uumaya minankaaga joogaan macaaney maxay yiraahine ma jira warka. Saasaa dad badan ku dhasheen, xataa lafo ku noqdeen, lafo waaweynaa jiro saasa. War waxaas inaan iska bixino xataa waa loo baahan yahay. Ord maad ka timid aad balaayaa ku qaadee. Ya cuudu bilaahi min ashaytaan. Gafuur weyna oo gana weyna oo gafuur yaa gana weynida, yaa gafuur ya gana weynida, gablan Ilaahay ku geliya gafuur yaa gana weynida. Gunuf gunuftiisa iyo caqliyaradiisa iyo faataabaqdiisaad ka garanaysaa iyo goonka iyo isha. Ilaahay baa ilo balaaya ha qaadee, mihiisuu ku fiicnaaya, mihiisaa loo celsho. Laakiin intaad kaasoo kale u sacbaysiin ee ou idin ceebaynayo ou gogoshiina Daarood ku dhex ugu dhex hanjabaa, dhaqanba umaynaan lahayn, wallaahi baynaan dhaqan u lahayn oo bilaahina. Waryaa Xamar ununkaale, Xamar haddaan leenahay see ka soo qaad, Xamaraan leenahay waaba gurigeenniba, ma dhaqanaan u leenahay inaan ka dhex gogoshaa ninkii ku jira adinkaa yidhi waa Hawiye, idin Xamar waa Hawiye idinkaa yidhi. Haddana waa loogu hanjabayaa dadkii yimid. Markaasaan haddana ku riyaaqaynaa dhaqankeenu kaasmaya. Gogoshaa ninkii ku jire, gogoshaa ninkii ku jire garuun loo maqaat. Dhaqan baynu u lahayn, dhaqan umaynaan lahayn qof nala jir. Bal idinkiiba day, Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, waa meel la iskugu tegey, waa sharafta aan leenahay, waa meesha dadka la iskugu imaanayey, waa gogoshii la iskugu imanayey. Nasiib baynu u helnay qofka yimaadina inta garoon u qaadano Xamar ununkaale, haddana aan garoon u qaadano dadkii goban, aan gobannimana ku faanno. Warar maadaan isku hawiyadda lama ah. Annagu Galhareeri iyo Ceelbuur kuwa noogu yimaada iyo Dayniile, Holwadaag iyo Wardhigley, diinta igu Ilaahay tuurta inta saarna dhihi jirnay. Juqya uu yiraa jaf yaa juuqya uu soo yira jaf yaa iyo juuq yaa usar yaa taabta korkooda taabta. War ilma adeer taas aan igu dayo, igu dayo walaal, igu dayo oo aan isku dayano oo aan gobonnimada ku mintidna waa wada noqon karnaaye. Igu dayo, walaalkaa baan ahay. Marka anigu waxaan isleeyahay gobonnimadu la isku raacaahi waa guusha ay dadgaaraan, gunnimada oo la diidaahuna waa garasho Ilaahay laga baryo. Ee war aan gunnimada diidno, war aan gobonnimada qaadano. Maxay tahay dhexdeenna aan wax ka naga soo dhex baxaa geesiga ah iyo anyaanyufka diinlaawaha ah, dhaqanlaawaha ah, bad iibiyaha ah, dumargadaha ah, badsumeeyaha ah aan diidno. Haddaan geesi leenahay, aan geesina saaro, Soomaalida aan raadino si aan u faano laandheere. War haddii kaleeto noqon weynana adeer oo laankeenu kaas yahayna oo aan maaragtay dadka Soomaaliyeedna ugu meesha markay noo yimaadiin Xamarana kaa la haddana aan ugu aan garoon u qaadano oo aan inta balaayadaas maaragtay goorta xun iyo saacadda xun iyo meesha xun iyo sida xun u dhalatay ay ku dhex hanjabaan oy na ceebeeyaan, waa gumoobayna iyo inaan wada gumoobayna. Bar naga baxsay, aan idinka baxno, aan idinka baxno. Ba hooda bi waaye, waryaa waa la ba'ye. Marka waxaa Ilaahay nama bi'iye. Ilma adeerayaalow, aan gobonnimada qaadano. Ilma adeerayaalow, aan gobonnimada qaadano. Aan caqli ninkii intaas ninka idin sheegay waa na sheeg sheegay, maa nagaa qarsoon.
Soo baraha bulshada sitee dhabta dhabta inya korkayga soo fuushay, maanaha anigu qarin karaa, anigu ma qarin karaa. Inya korkayga soo fuusho maradiis ka fayda kuy war la kugu dhufay waalidkaa lacda kaasaa xalaal ku dhashay af abowa 5 jir berka bere ku goysay Ilaahay kuu bariyay. As wuxuu leeyahay maxay la barartay kuyi kii kala dhaha maxay la barar. Horta ciidankeena booliiska kuwa dambe baarista CID da aad baan ugu mahad celinayaa meelay joogaanba. Wallaahi billahi talaa waxa ay si ilbaxnay hore adduunkii la qabsadeen inay noo soo bandhigaan wax loo baahanya yah beerka allagoygaasoo kaleeto inuu intana matalo Xasan Cali Khayroor kala dhahno balaayana loo soo diray oo ahay iyo waa naloo adeegsaday iyo warkaasoo ibta ka qabtay oo kii dadka xadayay oo dhacayay gacanta ka qabtay oo haddii lay ku rayo qoryihii durdurinayay iyo wixii aad ogeydoo dhexdeena inta lala maro lagu baba'siiyayo qoryihii magaalada Muqdisho, qoryaha waaweyn dadka leynaya laga saaro. Kuwaas miyaan ahaana asaa dhanna waa naloo adeegsado gacmaha iyo ibta iyo gowsku naga qabtay. Malaaluushiya waxaan ku noolahaynaa weligeen iyo alleheen iyo marduuf jaad oo lala cararo iyo baakad sigaar ah oo lala maanta la gato iyo xabad sigaar oo la dhuuqo iyo haddii la kor ilma adeerayaal. War waxaasu dalna ma dhisaan, dowladnimana laguma noqdo, dadna kuma faanaan, macnana ku yeelan mayne. Waxaan soo maray baan ogahay tiidoo kale ku dayda ifayo aa loo digo gabarteeda arooseysa yaa arooso wallahi ko oo cidahooda haye yaa waaye makasaahiga wallahi, laakiin khatar gabarteeda alla alla kici alla kaco maxaa la isugu hayaa alla digo oo inta guri la iskugu yimaado aynaan kala lahayn oo aan wada qoslayno oo ay gabdhuhu inta noo yimaadaan wiilasha noo yimaadaan heblaayo iyo heblaayo iyo hebel iyo hebel aan wada walaalnaho wada qoslayno oo aan haddii la ku balaayadan wada xanyiigan iyo cunuga midda aragtaba un dhabta saar ah aynaan lahaynoo kala sharfayno. Walaashay ay gabadha Soomaaliya tahay, hadday Daaro tahay, hadday Isaaq tahay, hadday maaragtay ay gabadha dariskeena ama walaashay ay noqotay, walaashay saaxiib la tahay, waa walaashay oo kaleta abaa macaan sidaa tahay balowle Daahir si abuushina man cawda aadilna hoo. Dhaqankaas aad heli kartaan oo soo maraya waad heli kartaan haddaad han yeelataan. Haddaad diidaan muntuqo igu cadooyo xabadu igu taala beerka alla kugo, beerka alla kugo. Yaa xabadda loo qaadaha, yaa ku dhimanaya. Markaasaad amaanteen ninkii yidhi anigoo og, anigoo og baan haddana iskaga degay. Waa tanasulya 6 bilood, 3 daqiiqo, 16 daqiiqo, 2 daqiiqo dhimashadaaduu diiday, isdil buu diiday, isqabqabsi buu diiday, sharaf darruu diiday, daara dumis buu diiday. Taasaa la rabaa inaan xabadda isla dhacanno oo aan guryaho naga dumaan oo ayeeyo ay lugaha ka caatowdo, jilba waaweyn yeelato, oo odaygu dhaawac guriga la yaalo, oo ilmuhu ooyaan, oo aan bacnoon hoogno. War adeero oo dabeetana isaguna uu booci Madiina sida ninka odayga Bakaara agtiisa uu ku dhinto, sax maaha sida Caydiid oo kaleeto. Ee aan dabeetana waa mujaahid nira, waa mujaahid, waa mujaahid. Hadkiina laayaaba noo mujaahidaba yaa isku keena kor dilay Caydid iyo Calimaadi mayno, labadooda isku keena kor dilay. Yaa isku diray? Annaga isku keena direen. Yaa isku leeday? Annaga yaa isku leeanay. Wiil ma ka dhintay ayaga? Wiil ma ka dhimay? Hay, waa niman fiican mujaahidiinta. Ma liibaanayaashii lagu liibaanayay noqonin, aan dad noqono, aanna u dayno, aan dhahno adeer waa idin keligiin, abkiin iyo isirkiin alla cadaabiye tugo. Saasaan ugu qabaa. Aad baana walaalayaal idiin salaamaya. Jacaylkayga idinku badan, nacab idinkuma badan, laakiin waxaan diidayaa waxaan waryaadahen idin qaban. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu iyo jimca mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kaygaad ka heli kartaan haddaad ka weydaan Facebook-gayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subscribe gareeya waa sidii qolada oromi jirta, like-gana saara. Wixii kale maxay ahaayeen iyo wixii lamida ma aqaan anugu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.